Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo xoogaystay, waxaana laga cabsi qabaa dagaalku inuu faafo islamarkaasna weji kale uu yeesho. Israa'iil waxay wadaa duuqaymo arxan daran oo si ba'an loogu hoobtay. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus ayaa iyaguna caawa soo saaray khasaaraha u geysteen ciidanka Israa'iil oo ay ka mid tahay dhimashada in ku dhow 15 askari. Qasaam oo gantaala ku garaacday Tel Aviv iyo weliba koonfurta dalka Libnaan gantaalo ay ka soo rideen oo ku soo dhacay dhanka waqooyiga Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil oo sheegaya in ay diyaar u yihiin rasaas joojin kooban oo dhanka bini'aadantinimada ah, laakiin hadal ka duwan hadalkaasi waxaa ku hadlaya wasiirka gaashaandhigga oo leh dagaalku waxaa laga yaabaa inuu ku fido qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Arrintan waxay ka macno tahayna falaqaynta ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iminka kulan muhiima leh, kaasi oo cod lagu qaadayo in xabad joojin si degdega lagu dhawaaqo. Qodobadan iyo kuwo kale iyo weliba xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa wararka caawa ugu waaweyn?
Garabka militariga ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen in ay 12 gantaal ku rideen garoon diyaaradeed ku yaala deegaanka Kiryat Shmona ee ku dhow xuduudka waddanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale bayaan soo saaray Kataa'ib Alqasaam ay sheegeen in ay bartilmaamsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa dhisme lagu magacaabay in uu ku yaalay deegaanka loo yaqaano Almuqraqa ee ku taala bartamaha marinka Gaza, waxayna la beegsaneen ciidamadaas gantaalada loo yaqaano RPG iyo TBG, waxayna dileen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, qaar kalena waa dhaawaceen. Waxay sidoo kale sheegayaan ciidamada Kataa'ib Alqasaam oo ay xaqiijinayaan in ay burburiyeen mid ka mid a cagaf cagafyada deegaankaasi Almaqraqa ee bartamaha marinka Gaza marayay, ayagoo la beegsaday qoriga ay samaysteen loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaa sidoo kale Alqasaam ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadeedu ay tilmaamsadeen taangiga loo yaqaano Merkava iyo ciidamadii saarnaa, baabuur kale oo kuwa militariga ah iyo sidoo kale cagaf cagaf. Kulligoodna waxaa lala beegsaday qoriga loo yaqaano Yaasiin 105, iyagoo marayay Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay Xuseen dagaalyahanada in ay dagaalyahanadooda ay maareeyeen in ay ku burburiyaan ciidamadii Israa'iil oo galay daar ku taalay Khan Yunis, halkaasoo xubnihii ku jiray qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Saraya Qudus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in ay 7 askari ay dishay, qaar kalena ay dhaawacday kadib markii dagaal falaha la isaga gubtay uu ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Saraya Qudus deegaanka loo yaqaano Shujaaciya ee bariga Gaza. Militariga Israa'iil ayaa iyagana dhankooda ku dhawaaqay dhimashada hal askari dagaal ay la galeen ururada Wax iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta kuna dagaalamay waqooyiga marinka Gaza, taasoo dhimashada maanta keliya ka dhigaysa 3 deegaankaasi dagaaladii ka dhacay. Khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil ayaa sii kordhayey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, wuxuuna dardar galay baa laleeyahay dagaalada gacanta la isula tegayo ee ku dhex maraya iyaga iyo Falastiiniyiinta koonfurta ee marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka Khan Yunis. Kataa'ib al-Qassam ayaa sheegaya in mujaahidiintooda ay maareeyeen in ay guri kale ku dileen 7 askari kadib markii ay galeen guri ku yaalay Khan Yunis. Dhaawac iyo dhimasho intaba askartaasi way gaartay. Dhanka waqooyiga haddaan u dhaqaaqno, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay bartilmaameedsadeen taangiga loo yaqaano Merkava oo marayay deegaanka la yidhaahdo Almalikiya, iyagoo la beegsaday waxa ay ku tilmaameen hub munaasab ah oo lagu burburiyey taangigaasi, laguna dilay laguna dhaawacay askartii ku dhex jirtay. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in mid kale oo dagaalyahanadooda ka mid ah oo ay ku sheegeen inuu ahaa qofkii labaad in lagu dilay dagaal dhex maray Xisbullah dagaalyahanadeeda iyo ciidanka Israa'iil. Dhimashada 2 xubnood ayaa Xisbullah ay sheegeen in ay dhacday 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Dhimashada guudna waxa ay tahay ilaa iyo bishii Oktoobar dagaalkan ay Xisbullah qeybta ka yihiin dadka kaga dhintay inay yihiin 113 sida ku xusan bayaankooda. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isna dhankiisa sheegaya, Isaaq Herzog, in ay diyaar u yihiin in wada hadallo xabad joojina marinka Gaza laga meelmariyo oo lagu ogolaanayo in la soo daayo maxaabiis dheeraad oo laga haysto Israa'iil. Sida laga soo xigtay xafiiskiisa, Herzog ayaa u sheegay safiiro uu la kulmeeyey inay Israa'iil diyaar u tahay in ay xabad joojin bini aadinimo ay meel marto, arrimo bini aadinimo oo gargaara iyo howlo kalena la meel mariyo ay ka mid tahay sidii loogu suuragelin lahaa sidii loo soo deyn lahaa maxaabiista Israa'iil laga haysto. Mas-uuliyadda hase ahaatee ayuu ku sheegay madaxweynaha Israa'iil in ay ku xiran tahay Yaxya Sinwar oo ah madaxa ururka Xamaas iyo hogaamiyaasha kale. Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya in howlgallada Israa'iil lasii ballaarin doono oo deegaano kale oo marinka Gaza lagu ballaarin doono. Galan ayaa waxa uu ballan qaaday in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalkeeda ka dhanka Gaza ilaa iyo inta laga gaarayo hadafyadii ay dowladdiisu qabsatay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay guusha in la gaaro waqti dheeraad ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqaynteenu u gudbaynaa, laakiin aan eegno, aan ku horumarno war iminka soo dhacay. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhaawac ahayd oo la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Sheba Hospital oo ku yaala magaalada Ramat Gan, in halkaasi uu tegey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu damcay markaa inuu soo booqdo. Waxay yidhahdeen ma noo imaan karo. Shaqaalihii cisbitaalka bay u sheegeen, waxay yidhahdeen albaabka nagama soo geli karo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo 9 askari oo weliba saraakiil ah baa la yiri oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay dhinteen hal maalin, 29 kalena ay dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeya ay warbaahinta Israa'iil tabanaysa weeye. Maxamed, qodobkan aan ku horumarno. Ra-iisul wasaarihii oo doonayey in uu niyadda u dhiso ciidankii, haddii ay yidhahdeen albaabka nagama soo geli karo, lamana soo booqan karo, maxaa lagu macnayn karaa?
Xanuunka iyo dagaalka qaraar ee ciidamada Israa'iil Ay kula kulmeen deegaanadii ay isku haleeleen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, Xamaas, Saraya Qudus iyo ururada kale, ayaa waxaa muuqata in ciidanka Israa'iil ay dareensan yihiin in siyaasiyiintooda aynan ogsooneyn, garwaaqsanaynina culayska ay kala kulmeen marinka Gaza. Halkii ay ahayd in ay u adeegaan sidii ciidankooda loo difaaci lahaana, ay noqotay in ay sii wadaan siyaasad ay og yihiin in lagu khaldamay. Ciidanka dhulka jooga hadda waxay og yihiin dagaalka lugta lagu soo galay in ay ku khaldameen, oo Xamaas sida ay u diyaarsan tahay, dagaalka ugu diyaargarowday, baaxadda dhulka ay ku dagaalamayso, sida ay u abaabulan tahay, xirfadda ay isticmaalayso, qalabka ay isticmaalayso ee military, waxaasoo dhan markay arkeen, waxay arkeen inay yihiin ciidan dhab ka tahay in ay dhulkooda difaacdaan. Israa'iil marka waxaa muuqata siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinta militariga ee ku sugan Israa'iil gudaheeda in macluumaadka ay helayaan ay tahay mid wax laga soo bedelay oo xaqiiqada dhabta aan ma soo gaarto. Marka ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu ogaaday ciidanka dagaalamaya in ay u careysan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay warar saan oo kalea soo baxayaan. Markii ciidanku ay isdiyaarinayeen oo lagu hanjabayey in dagaal lugta Israa'iil qaadayso, ayuu ciidamo u tegey. Nin ka mid a saraakiishii la kulmayey ayaa carooday oo laga saaray meeshii oo qoriga laga qaatay. Haddana haddii isbitaalka ay ku wargeliyeen inuu ra-iisul wasaaraha looga baahnayn in uu la kulmo askarta kusoo dhaawacantay dagaalka Gaza, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha macluumaadka uu ka helayo adeegayaashiisa iyo xafiiskiisa dadka ka shaqeeya inay xaqiiqada dhabta ah aynan gaarayn. Tan kale waxa weeye, haddii aad dabin qodato, adiga adaa ku dhacaya. Marka la fiiriyo taariikhda iyo dhaqanka Netanyahu, xagjirnimadiisa iyo siyaasadda intuu ku jiray, ciidamada intuu u qabtay iyo intuu u galay iyo siduu u ballaariyey, waxaa moodaa inay wixii oo dhan iscunayaan, oo waxaad maqlaysaa in ciidamada aynan maqli karaynin magaciisa. Tan kale, militariga xaqiiqada dhulka ka haysata waxa weeye, markii ugu horreysay ayaa saxaafadda Israa'iil ayay ka hadlaysaa oo dadka wax qoraya ay yihiin dadkii la fuguri jiray ee khabiirada ku ahaa arrimaha militariga. Waad aragtaa marka khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka militariga inuu sii ballaaranayo. Tan kale, wanwaanta iyo wadahadalka hadda dhinacyadu ay sheegayaan, gaar ahaan uu madaxweynaha ka hadlayo, waxaad moodaa ayadana inayna waxba kasoo naasacadayn, maadaama cidda lala tacaamulayo iyo cidda lala hadlayo ana marnaba laga filaynin Xamaas inay wax tanaasula samayso.
Waaya, sidoo kale intaana su-aalaha kale u gudbin falanqaynta, waxaynu eegaynaa war ka soo baxay goor dhaweyto waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in dagaalku uu joogsan karo, xabajin la gaari karo, haddii Xamaas ay diyaar u tahay inay sii dayso dadka ay haysato. Waxaa sidoo kale la yidhi, waxaan diyaar u nahay in la hormariyo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinaya Maraykanka Gaza, taasi oo laleeyahay markaasi waxay ku xiran tahay sideedda maxaabiista. Waaxda amuuraha dibadda Maraykanka sidoo kale waxay leedahay, waxaan wadahadal kula jirnaa xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo xalliyo qodobada ka dhiman ee laisku afgaran layahay qaraarka qabyada ah ee quseeye Gaza. Waxay kaloo leeyihiin dagaalada Xuutiyiintu ay wadaan bariga, ay ka wadaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waxay khatar gelinayaan nidaamka isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Waaya, qodobkaas, Maxamed, aan dul istaagno. 10 wadan ayaa Maraykanka uu ku dhawaaqay, gaar ahaan xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin. Wadamo badan oo xad la leh Yeman ama Badda Cas, ha noqoto Sacuudiga, Jordan, Masar, Suudan, Jabuuti, intuba way ka gaabsadeen inay ka qayb qaataan qorshahan.
Wadamada Carabtana waxaa kaga jirtaba Baxrain, wadamada Khaliijka oo la filaya inay ka mid noqdaan. Ma welwel arrintan ku aadan miyaa jira oo ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta, mise Maraykankiibaa xarigiisii laga furtay?
Su-aashaada waa su-aal qoto dheer weeye, mugna leh. Muddo dheer ayaa ololahan uu isku dumayo ciidamo uu Maraykanku waday. Wadamadii lagu rajada weynaa in ay ugu tun weynaadaan waxaa ka mid ahayd wadanka Masar, wadanka Sacuudi Arabia, Imaaraadka. Hadda waxaa muuqata wadanka keliya ee Carbeed ee meesha lagu hayo inay tahay Baxrain. Baxrainna waa la socotaa, waa wadamada ugu yaryar gacanka ayuu ka mid yahay. Tan kale, wadanka laftirkiisa waxaa haysta shacabku wuxuu u badan yahay Shiico. Maamulka iyo boqortooyada ayaa waxay tahay dad laga badan yahay oo Suniyiina, waxaana gacanta ku haya oo xiriir dhow ay laleeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain, oo wax cusub maaha. Midda kale oo cajiibka waxa weeye, Seychelles waa jasiirad Soomaaliya ka shisheysa oo badweynta Hindiya ku taalla. Jasiirad aad iyo aad u yar weeye, ayada ayaa ku jirta liiska. Inta kale waa wadamadii ku jiray G7-ka ku jiray ayay u badan yihiin: Maraykanka, Britain, Faransiiska, Spain, Canada. Waxaa kaloo ku jirta keliya Norway oo ka baxsan. Waxaana muuqata in sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee Yemen in ciidamadan isxulufaysiga ah ee badda difaaci doona badda Cas, maraakiibta ganacsiga ee maraya, in uu ka digayo, uu leeyahay reer galbeedka isi soo abaabulaya ee isxulufaysanaya ee raba inay Yeman soo weeraraan, waxa ay kala kulmayaan cawaaqib aad u guracan. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkiisa Major General Maxamed Al Catifi ayaa waxa uu sheegayaa in Yeman ay haysato hub iyo qalab military oo ay ku dejin karaan maraakiibta dagaalka, gujisyada iyo maraakiibta diyaaradaha xambaara. Waxa uu hadalkiisa kusii darayaa in ciidamada qalabka sida ee wadanka Yeman ay badda Cas ka dhigi doonaan xabaalo xulufadan uu Maraykanku horseed ka yahay haddii ay go'aansadaan in ay qaadaan tilaabo ka dhana Yeman. Marka laga gudbo ninkani mas-uulka sare ka ah, wasiirka gaashaandhigga Yeman weeye ninkan ka hadlayo, waa ninka la yiraahdo Generaal Maxamed Al Catafi. Waxaa iyadana cad in hanjabaadda iyo isxulufaysiga sidaad arkayso ka soo baxay dhanka Maraykanka iyo saaxiibadii in uunan cabsi gelinaynin Xuutiyiinta iyo Yeman. Baddan Cas marka la yiraahdo iyo Baabamandab waxay ka mid tahay marinada ugu muhiimsan caalamka oo ay maraan shixnadaha saliidda ama shidaalka iyo agabka kale ee ganacsiga ee shixnadaha. Waxaana muuqata in maantadan ugu dambeysay in markab ay Israa'iil leedahay ay weerareen Xuutiyiinta. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye waxa Maraykanka iyo xulufadiisa ay samayn doonaan il dhow baan ku haynaynaa. Laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dadaalada ka socda ee ah arrinta marinka Gaza, ee xabajoojinta bini aadanimo ee dhowr goor mari weyday, Maraykanka markii ugu dambeeyey si caqlabiyada markii ay dhinacyada kale u taageereen u diiday. Hadda waxaa mooda cidda rafanaysa ee rabta in xabajoojin la gaaro waa Maraykanka. Laakiin haddii uu kusoo daro arrimaha Yeman, haddii uu kusoo daro iyo xulufaysiga uu hadda sameeyey, waxaa laga yaabaa in dhinacyada kale ay u arkaan in arrintii ay ahayd in laga hadlo Yamaniyiintuna ay ku doodayaan haddii laga joojiyo duqeynta iyo cunuqabataynta Gaza in ay joojinayaan howlahan ay ka wadaan badda Cas iyo Baabmandab. Marka waxa weeye faraska iyo gaariga lama kala hormarin karo.
Faraska waxaa la rabaa inuu gaariga jiido, gaariga faraska laguma horumarin karo. Arrinta Gaza iyada oo aanan xal loo helin, haddii uu Maraykanku isku dayo Yemen arrinteeda oo ka dhalatay falcelin ah in ay ku difaacaan cunaqabatayntii marinka Gaza muddo 17-ka sano saarnayd iyo colaadan ee aadka u argagaxa gelinaysa dadka rayidka ah ee isirsifaynta ay ku tilmaamayso Yemen, iyada oo aanan laga hadlin oo xal loo helin, inuu Maraykanku ku darsado, waxaan u malaynayaa inuu taageero u heli doonin. Tan kale oo ayadana xusida mudan baa waxay tahay, xaggee xarun noqonaysa haddii Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Jabuuti aynan ku jirin meesha? Waad ogtahay Jabuuti waxaa ku yaala saldhigyo badan oo ciidanka badda ay leeyihiin oo caalami ah, ama Shiina ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Faransiis ha noqoto. Faransiiskan keliya ayaa hadda ka mid ah iyo Maraykanka Jabuuti dadka jooga. Haddii qaraarkan uu maro, waxay noqonaysaa in qaanuuniyan tallaabada uu Maraykanka qaado iyo xulufadiisa loo xalaaleynayo. Marka arrintaasi waa ka dhul sugaynaa, waa arrin aad u culus weeye. Labadii bilood ee lasoo dhaafay dhammaan qaraaradii tagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku dhammaadeen guuldarro, laakiin golaha guud waxaa moodaa waajibaadkiisa inuu qabsaday, oo ay ka mid tahay in si caqlabiyada uu laba goor ku marsiiyey in xabajoojin bini aadamnimo si degdega loo qabto. Tan kale oo iyadana xusida mudan waxaa weeye hay-adihii Qaramada Midoobay ee lagu yaqaanay inay caalamka o dhan u adeegaan. Dagaalkan dad badan ayaa uga dhintay dagaalka marinka Gaza, waxaana muuqata in uu xogeyaha guud isku dayey inuu isticmaalo qodob muhiim ahaa oo uu qasbi lahaa in xabajoojin la qabto, intaasna ay culays badan ka yimaadeen. Hadda marka Maraykanka ayaa baahidu haysaa, dhinaca Xamaasna waxaad moodaa inay furayaashii jeebka ku sitaan, cidda qodobadoodiina uu caalamka dhan ogsoon yahay iyo shuruudaha ay xireen. Shuruudahaas haddii Israa'iil fulisana, waxaa caddaanaysa in diblomaasi ahaan iyo military ahaanba inay jabtay.
Waaya Maxamed, gabagabadii waan ku jirnaa, laakiin waxaan rabnaa daawadayaasha inaan la socodsiino wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Maraykanka Gaza. Horta Israa'iil waxay wadaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqiimo aad u bacan. Su-aal ayaan kaa weydiin doonaa arrintaasi, Maxamed, laakiin daawadayaasha bal horta aynu tusno sawirkan. Waa Gaza, waa Khan Yunis, waa goor dhaweyto caawa. Duqeymo ba'an ayaa ku socda Maraykanka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan 13 qof goor dhaweyto inay ku geeriyoodeen, in ka badan tiradaasina ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay guri ku yaal xaafadda Daaral Balax. Sidoo kale 12 qof ayaa ku dhimatay, in kaloo intaas ka badanna way ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday galbeedka Khan Yunis. Israa'iil sidoo kale galabta waxay duqaysay xarunta Qaramada Midoobay ee Maraykanka Gaza. Sidoo kale 50 qof ayaa ku geeriyootay isla galabta iyo caawa duqeyn Israa'iil ay ka geysatay guryo ku yaalla xaafadda la yidhaahdo Al Rimal ee Maraykanka Gaza. Isla macluumaadkan, ciidanka Israa'iil goor dhaweyta waxay galeen cisbitaalka Al Ahli, halkaasoo weli ay kusii sugan yihiin. Dhanka Khan Yunis, iskuul lagu barakacay ayaa Israa'iil sidoo kale duqeyn ay ka geysatay, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Waxaa sidoo kale wararkan ka mid ah duqeyn ba'an oo ka socota Jabaaliya. Maxamed, duqeyntan ba'an oo aad mooddo 24-ka saac ee lasoo dhaafay inay aad u kulushahay, dad badan oo Falastiiniyiinta ka tirsan waxay leeyihiin tani waxay ka macno tahay Israa'iil furimaha hore xanuunka ka soo gaaraya. Ma sidaasaa loo dhigi karaa, mise waxaa ku jira ujeedooyin kale oo ah in dadka Falastiiniyiinta la yidhaahdo 75 maalmood iyadoo caawa dagaalka uu gelaya ama 75 habeen weli waxba usii dhiman inay Israa'iiliinta ku haminayaan?
Su-aasha aad weydiisay waa su-aal aada xasaasi u ah, calool xumo ah. Waxay muujinaysaa in sida khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay sheegayaan, oo ay ku jiraan kuwa Israa'iiliyiinta oo militariga, in dagaalka lugta Israa'iil looga adkaaday. Wax laga labalabaynayo iyo wax la qarqarinayo ma jirto. Ciidanka cirka ee Israa'iil iyo hubkan ay ridayaan waxaa lagu difaacayaa Goobaha ay askartu ku go'doonka ku yihiin waa la qarinaya wararkaas. Waxaa intaa dheer in mas-uuliyiinta Israa'iil iyo militarigooda in ay ku timid wejigabaxnimo iyo sharaf dhac, in ayagoo agabkii military adduunka ugu casrisanaa haysta in ay dhiiqo ku dhex jiraan oo ay dhaqaaqi laayihiin. Waxay marka ka aargudanayaan, waa sida Falastiiniyiinta ay hadalka u dhigayso, gaar ahaan Xamaas iyo ilaha madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ee hay-adaha kale caalamiga ah oo ay ka mid tahay Laanqeyrta Cas, suxufiyiinta madaxa bannaan, in Israa'iil ay si olokaca u duqeynayso goobaha rayidka ah, isbitaalada, dadka qaxootiga meelaha ay ku jiraan, si ay u geysato, si ay isugu daydo inay u jebiso niyaddan birta ah oo ay la yimaadeen shacabka Falastiiniyiinta. Baaqaqeedii ahaa ha la barakaco, ha la baxo, markii ugu horreysay ayay ku khayaantay oo waxay tiri waqooyiga ha laga baxo, koonfurta hala tago. Dadkii ayagoo qaar jidka kusii jirana way laysay, koonfurtiiba inta uga daba tagtay ayay ku duqaysay. Cid warkeeda dhegeysanaysa lama arko. Falastiiniyiintana wax ay ka xigaan, sida ay Xamaas hadalka u dhigto, in ay guulaystaan ama inay shahiidaan. Dadka Falastiiniyiinta ana waa ka go'an tahay inay Israa'iil arrinteeda meel iska saaraan. Dagaal ka dhacay, dhiigga ay qubeen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ma aha mid meel cidlaa ku dhacaya sida ay u dhigayaan Xamsaawiyiinta. Waxa weeye Israa'iil qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa. Tan kale oo hadda aanan daah saarnayn waxa weeye in laga hadlayo ma aha in ay xaqiiqad tahay in la dhisayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Marka hadda waxa weye lagu baryootamayaa sidee dagaalka lagu joojinayaa. Waxaana muuqata duqeyntan ugu dambeysa inay tahay dhanka Israa'iiliyiinta, inay tahay wixii ugu dambeeyey ay kari karayeen. Maraykankanu, sida ay khabiirada hadallada u dhigayaan, waqti kama dambeysa ayuu u qabtay oo ilaa iyo bisha January 15-keeda waxaa la rabaa duqeynta dadka rayidka ka dhankaa inay Israa'iil joojiso, sababtoo ah way ku gaari weysay hadafyadii ay sheegaysay inay tiigsanayso.
Waay Maxamed, fariin daawadayaashu noo soo qorayaan qaybta fariimaha ayaan su-aal kaa weydiin doonaa, laakiin war degdega imika aan eegno. Saraya Alqudus ayaa goor dhaweyta bartooda Telegramka waxay soo dhigeen war ay ku sheegayaan inay goor dhaweyta gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhahdo Tandum ama Tandum. Waxaana weerarkan oo ka dhacay xaafadda la yidhahdo Tal Azatar. Dagaal culus baana ka socday ilaa iyo maanta meeshaasi, waa laisku jilballaabay. Waayo Maxamed, su-aasha ugu dambaysa si kooban, waxaan imika warkeena ku jirtay Xamaas oo weerar ka soo qaaday dhinaca koonfurta. Dhinacaasna maalmihii ugu dambeeyey xiisaddu way kordhaysay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi ma foga xilliga dagaal aynu la geli doonno koonfurta Lubnaan Xisbullahi oo ku sugan. In caawa weerar ay ka soo qaada halkaasi guutooyinka Alqasaam ee Xamaas waa koonfurta Lubnaan, maxay ka macno tahay?
Xamaas maadaama ay aragtay inay ka ilheshay ciidamada Israa'iil, jabin weyday ruuxiyadooda, wixii ay ismoodayeen waxaan ahaynna ay soo baxday inay nugul yihiin, dagaalami karaynin marka laga saaro ciidanka cirka oo xasuuq ba'an u geysanaya dadka rayidka ah, sida hadalka loo dhigayo, gaar ahaan ay Xamaas u dhigayso. Waxaa muuqata Xamaas inay isballaarinayso, in ciidamadeeda ku sugan dhinaca koonfurta Lubnaan in ayagana ay hadda la howlgelinayo oo ay dagaalku moodaa in ay gantaalo kasoo ridayaan dhankaas oo ay beegsanayaan xeryaha militariga iyo danaha militariga Israa'iil. Deegaankaas sidaa la socotana sidoo kale Xisbullah ayaa ka howlgelaya Israa'iil Qudus. Waxayna muujinaysaa in meeshii la rabay in Xamaas oo 2 bilood iyo dheeraad dagaal ku socda ee daciifto, waxaa soo baxaysa Xamaas dhiiran, ogaatay in ay iska celin karto Israa'iil, doonaysa marka inay dagaalka ballaariso. Waxaana laga yaabaa haddii aanan dadaalada ka socda Qaramada Midoobey aan wax wada hadalada socda iyo qaraarada soo baxaya lagu heshiin waayo, waxaa laga yaabaa in Ay dhinaca ka soo galaan dagaalka, ay ka bilaabaan weji cusub inay ka bilaabaan, maadaama hadda dhinacan marinka Gaza la arkay in ciidamadii Israa'iil ee soo galay ee faraha badnaa, meelaha qaar waxaa leeyahay 350,000, meelaha qaarna waxaa leeyahay 550,000, jeneraalo badan iyo hogaamiyaal badan ay ku dhinteen, dad badan ay ka cawarmeen. Hadda waxaa laga yaabaa in dhinaca kale ay Xamaas ka bilowda dagaalka, sida ay generaalada Carabta, gaar ahaan Lubnaan, khabirada yaqaana arrimaha jabhadaha ka tirsan muqaawamada ay hadalka u dhigayaan.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno, kusoo biir baraheena bulshada. Waana mahadsan tihiin, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.